Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Salemaan Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkani waa casharkii 29aad. Waxaan kaga hadli doonaa diiwaangelinta alaabta shirkada cash kusoo iibisay, sida office equipment oo kale ee shirkada cash oga baxay. Diiwaangelinta marka waxay dhacday ama transactionkaas 4tii March. Sida caadiga ahayd, waxaan tegaynaa Gateway of Tally, kadibna waxaan laba jeer gujinaynaa account voucher. F7 ayaan laba jeer gujinaynaa oo journalka ah ama paymentiga, labadaba midkaa doonta ayaa sameyn kartaa. Paymentigana waad ku sameyn kartaa. Kadib marka journalka numberkiisa ayaad gelinaysaa ama paymentiga. Kadib marka office equipmentiga ayaa halkaas ku qoreysaa oo $500 ah. Accountka lacagta ka baxaysana waa Salaam Bank, sida sawirka hoos aad ku aragtid. Kadib marka waxaad gujinaysaa yes ama waxaad taabanaysaa Control plus A. Sida sawirka ama jaantuska hoose aad ku aragtid, officeka office equipmentiga ayaa wuxuu gelayaa debitka, creditkana Salaam Bank oo $500 ah. Haddaba marka haddii aan ku tusiyo si maaragtay practical, waxaan soo furnaynaa companygeeni ama programkeeni Tally. Kadib waxaan ku dhufanaynaa account vouchers ayaan laba jeer gujinaynaa. Paymentiga ayuu noo saaran yahay, paymentiga waan ka gelin karnaa. Waxaan kaloo ka gelin karnaa journalka oo F7 anagoo taabano halkaas. Marka journal number 2 haddaad doonto, journal number 2, taariikhda waa bishii 4tii bishii March 21dii. Accountka marka lacagta lagu shubayo waa office equipment, office equipment oo debitka $500 ayaa halkaas lagu shubaya, alaabta lagu soo gadanaya. Lacagtana waxay ka baxaysaa waxa la yiraahdo Salaam Bank. Salaam Bank ayaa lacagta ka baxaysaa $500. Halkaa marka Salaam Bank waxaa soo galay, waxaa ka baxay $500. Office equipmentigana waxaa noo galay $500 oo qalab xafiisyada oo cash lagu soo iibsaday. Inta waxaad ku qori kartaa narrationka lacag $500 oo cash office equipment ah, office equipment ah. Kadib guji yes. Haddaba marka haddii aan dib ugu laabano casharkeeni ama aan fiirino balance sheetkeeni, laba jeer gujino F1 ama Alt F1, waxaa arkaysaa marka halkan waxaa soo galay waxa la yiraahdo office equipment oo $500. Accountka marka $500 wuxuu ka baxay Salaam Bank ayuu ka baxay $500. Halkaa $1,200 oo la yiraahdo prepaid rentiga. Halkaa markii laisku daro $58,300na hadda ay bank ayuu cash noogu jiraa oo bank account ayuu noogu jiraa. Haddaba marka casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.